Dhawaaqaya Mustafa uu ka mid yahay. Khudbadihiisii ugu dambeeyey waxay ahaayeen Etoobiya way kala tagtay.
Ma duushaayo, Etoobiya iminka dagaal dhexdooda ma ka socda? Jabhadii weli ma socdaa mise jabhadii waa laga adkaaday?
Bismillaahi raxmaan raxiim. War waxaad u malaynaysaaba xitaa mission, waxaad u malaynaysaaba in xitaa ciidamada la shirqoolayo, sababtoo ciidan dhan
Oo ma tii Faynaba, ma tii Amxarada, ma tii Tigreyga? Tee iminka active
War wixii oo dhan baa iswada huwan. Waxaaba hadda mid magac kaleba hadda la baxeen oo la yidhahdaa highway la yidhaahdo, oo waxa weeyaan Xabashidii iyo Tigraygii iyo jin oo dhan baa iskaashanaya oo isla socda. Kadib Etoobiya milyan ciidanay tababaraysaa, waa la kaxay wixii. Waxaad arkaysaa dabada looga wadaba, wax maba dhammaadaanba. Haddana meel la soo celiyaabaad dhihi saasuu leedahay. Hadda kuwana waa kuwii ugu dambeeyey laga qabtay, haddana wiigga dambe oo dabada laga wada arkaysaa. Marka arrimaha
Oo ma soo laabtaan ciidamada meesha la geeya?
Ciidanka meesha la geeya hubka dhigisu baa lagu sameeyaa, lamana xabadna laguma layn karo tiranta ka qabaan. Ma fahanti?
Ninka la yidhaahdo
Maybe taa nafteeda waa noqon kartaa hadalkan uu Abiy Axmed waxaanu leeyahay balaaya soo socota. Ku soco, Balwaalo.
Kufiyo aan kufiyo. Marka tan lafteeda way noqon kartaayoo waxaaba ku tusaysaa khudbadiisii ugu dambeysay qabiil buu fuulay, qabiil buu fuulay. Tabtii Mustafa uu dhahayay, anigu Ogaadeen baan ahay, awowgay waa Ogaadeen, aabahay waa Ogaadeen, hooyaday waa Ogaadeen. Waa ninka baarlamankiisa ka horiya, anigu Oromaan ahay, ayayday waa Oromo, adeerkay waa Oromo. Haddii ay noqoto Oromo talin mayso, dee nin walba halkaasuu ka bixi, ana cid maamuli maysa buu. Oromona waa go'aysaaba gebigeeduba, iyagana guitaan bay ku dhawaaqi karaan buu dhahay. Af kale muu dhihin, waa dhegaystay baan u malaynaya. Baarlamanka hortiisu ka yidhi, isagoo Madiina Mustafa kubiyey. Ma garatay? Dee dal ra'iisul wasaarihiisii ule marka niyow arrimahan jira, war ninkan burburinta Etoobiya loo soo diray, xaqiiq ma doonaysaan? Waxaa middaa ku garanaysaan, niman yow, eeg qof mucaarad ah hadalka uu yidhi iyo Soomaalida waxba looma ogola iyo kan xaggaa iska dhig. Kow, maalin dhaweyd waxaan arkayay niman falanqeeyayaal ah oo Xabashi iyo qolyo kale isugu jiro, kuwii qilinjiga laangaabka ay marba cabaadi jireen. Waxay falanqaynayeen arrinaan dadkeenu aan u muuqanin. Waxay dhaheen, waxaan isbarbardhig ku samaynaynaa.
Muud hay gelin, been baad sheegaysaa, muud hay gelin. Maxaad beenta u sheegay? Nin weyn baad tahay. Ma adeerkaa kolkii lagu kacay baad adeerkaa markii lagu adeerkaa markii lagu kacay baad yaad maarag.
Warniyaa muudka galkii Itoobiyaanka ina Bashiir baa soo ina Bashiir waxaan Ina Bashiir muudka gal, waxaan u dhamaatay in adeero waxaan ka dowladda noqonaysa Abiy Axmed isagaa
War daa,
Ma dee u daaya, u daaya, ma duusha isagaa watay, hadhow adigu may
Ha, inaad erday waxyaabahan la dafiri karin waxay tahay inaad erday Abiy Axmed ma rabo Etoobiya ka dambaysa inay jirto niyo keliya. Waxaa ka go'an in haddaad siyaasadda dhabta aad doonaysaan, Abiy Axmed wuxuu dhisayaa Oromada, Soomaalidana colaad uma hayo. Oromada laba un weeyaan, laba option unbuu ninkani leeyahay. Midkii koowaad phase two waa dhammaystiray, waa caasimadda Addis oo laga qaatay Oromada oo ay Finfinida ka daba hayeen 100 sano, inuu Xabashida ka sifeeyo, dhaqaalaha Etoobiya intuu midaysan yahayna uu ka dhiso, uuna ka dhisay. Optionka labaad, Oromiya intaysan goyn inuu exit badeed u sameeyo. Weliba toos baan kugu sheegi karaa, Canfarta inay liqaan bay rabaan oo ay Canfarta iyo badooda yartee ku beegan ay ku darsadaan. Kadibna qodobka 39 oo ilaa maanta una meesha ka saarin. Eeg, Tigray wixiisi kaloo dhan wuu baabi'iyey, TPLF waxeeduu ka takhalusay ilaa iyo qodobka 39aad mooyaane. Dhinaca labaad, Etoobiya dadkii colka la ahaan jirtay ee Soomaaliyeed ciidamadii ugu tirada badnaabaa buu deegaan ku dhistay. Wax qof mucaarad uu dhahaa iska dhaaf, wax dhiba hal uraal ah. Falanqadan maanta dhegeysanaya maxay ahayd? Abiy Axmed laba calaamadood baan soo qaadanayaa buu yidhi, in uu doonayo deegaanka Soomaalida iyo Oromiya inay ka go'aan Etoobiya, welibana ay wax ku wada socdaan. Wuxuu yidhi iyadoo Etoobiya lala dagaalamayo, haddii uu Soomaalida siyaasaddii lagula dhaqmi jiray haddaad taqaanid buu dhahay, deegaanka yar ee waxa ugu dambeeyey oo maxaa la yidhahdaa Bushaan Guul wax saasaa la dhahaa, waa wixii yaraa ugu dambeeyey, saldhig military baa laga dhigay gebigiisa.
Guushaanguul de Suudaan baa le, waa Suudaan baa laga haystaa. Qabiil Bani Shanguul Bani Shanguul la dhaho.
Haa, eeg, meeshii yar tahay, Eeg, waxay dhaheen day.
Waana Waana meesha daamku ku yaallo.
Wuxuu dhahay fiiri, gebigoodiiba waxaa laga dhigay ciidan, waa xere military, uraaladii baa jooga, siigadaasaa u kacaysa, dhalinyaradooda dabkay ku daadanayaan deegaanka yarka ah buu dhahay.
Bani Shanguul jabhad bay leeyihiin xataa.
Ha, deegaanka galbeed buu dhahay, inta dagaalada galbeedka kaga dhimatay Soomaali kagama dhimanin. Wuxuu yidhi Soomaali baan soo qaadanaynaa markii buu yidhi, waa qoomiyadda saddexaad ee waddanka. Labadan qowmiyadood ee Oromiya intuu Abiy Axmed imaaday mid walba 1 milyan oo qof baa ka dhintay buu dhahay, dhammaantood oo dagaalan kaga dhimatay.
Waddankan waddan madax bannaan maaha buu dhahay Soomaalida dowlad deegaanka ah. Intaas buu dhahay iyaga wadooyina dhisanayaan, dhulkooga militariga meel ka caagan baa laga dhigay. Ma jirta buu dhahay kilfatoor waxaa weeyaan maarata ku yaala maanta oo uraaladii iyo qalabkii ay meerayaan, marka laga tago meel kastama ama airport oo waxa weeyaan wax sharci ah oo ah in airportada marka horeba ay yihiin heer federaal, qofka Soomaaliga hadduu qoranayaan loo diidin. Ma jirta buu dhahay tababar ka socda oo ah dabka inay galaan qoomiyadda saddexaad ay noqdaan dhimashada, maadaama qoomiyadda saddexaad tirada ay yihiin. Iyagoo qoomiyadda saddexaad tirada ah waxaa kaga horreysa buu yidhi qoomiyadda ugu yar uraaga inta kaga dhimatay buu dagaalada kagamayna dhimanin. Taasna waxaa ku tusaysa buu yidhi middaa Soomaalidu kabasitigeeda iyo awooddeeda lamayna imanine, waa siyaasad ka dhan ah oo uu ugu talagalay. Wayna caddahay haddii anaga nala necab yahay maanta Abiy Axmed isaga oo aan gacantiisa nagu dilin tolkiibuu nagu dhaqaalayn karaa. Waa inaa fahantaan annaga ma lihin khibrad iyo bahashi aan iskaga dhicino dhahno dagaal ma gelayno. Caawa hadduu intuu imaado degmo walba laga dul furo xero tababar oo dhallinyarada saboolka waxba haysan mushaar loo qoro, dhammaantood dabkaa lagu la gelin karaa. Ilaa iyo maanta ma jirto maaragtay waxa weeye arrin noocaasoo la sameeyey. Taa beddelkeedii ciidamana annagu lahayn stateka baa dhaqaalihii ugu badnaa la geliyo, maalinba 30,000 ay qalin jabiyaan. Caawa warqad waxaa taalo ood arkayseen oo daawanayseen ood wasaaradda warfaafinta ka arkayseen, waxaa weeyaan in loo baahan yahay bayloodadii ugu tirada badnaa oo saami loo siiyey dowlad deegaanka. Waxaad arkayseen ogtiin muddadii intaa socotay dhallinyarada in iskool wida loo sameeyey diyaaradaha, oo diyaaradda yaanta dhaweyd qabri bay fadhiisanaysay. Maxay ahayd? Wiilal Soomaaliya baa watay oo kasoo kacay Jigjiga eriboorkeeda oo iskool wida baa watay. Waa kuwa maalin walba khudbadeeyo oo meeshay marayaan iyo nooca u samaynayaan. Hadduu Soomaali u soo socdo, Soomaali Soomaali haddii Itoobiya dagaal ay soo qaado ama ay soo gasho, qodobku marka lasoo koobo.
Ogaadeen iyo ama Ogaadeenka wax la aaminsanaa dagaaladan ka socda meesha ama Tigrayga ama Amxaarada annagu kama qayb galayno, Itoobiyana wax dagaala iminka kuma qaadayno. Laakiin maxaa u malaynaysaa hadday xaaladdu dee ka baxdo dhinacyada saa sheegayso meesha lagu kala tagtago, sidee Soomaalida dhinaceeda Ogaadeen iyo wax diyaar ma tahay arrimahaas?
Dee inaadan middaa madaxweynaha ka hadlay oo wuxuu yidhi Itoobiya haddii
Oo xeryaha laydinka dul furo dee aad sheegaysid ba ka soo
inaad ha inaad ertaa madaxweynaha ka hadlay wuxuu yidhi Itoobiya ma ka go'aysaan? Wuxuu yidhi haddii oo ma aaminsan tahay fikirka in laga go'o? Wuxuu yidhi haddii sida maanta aan nahay aan dan u aragno oo Itoobiya ay dadkeena dilka ka daysay oo aan share roomka aan ku leenahay aan ka qaadano oo annaga nabad aan ahaano, sababaan dagaal u qaadaynay ma jirto, saasaan wax ku dhaqanaynaa. Haddii laakiin la isku dayo sidii shalay toole in waxaa weeyaan dadkeena la laayo ama caburintii la soo celiyo ama waxa weeyaan waxaan sharci ahayn lagula dhaqmo, ma ka dagaalamaysaan? Yes, waan ka dagaalamaynaa, waan ka halgamaynaa, wax kale waba taagninba. Mar kaluu ka hadlo oo wuxuu dhahay haddii Itoobiya way burburaysaa ay burburto maxaa samaynaysaan? Haddii Itoobiya burburto ciidan ugu filan baan leenahay, xadkiina un baan xidhanaynaa, dowlad ku meel gaaran waan ku dhawaaqaynaa. Xagee laga maraya? Marka waxaad aniga weydiinaysaan waa wax baraha bulshada yaallaba, madaxweynaha baa ku hadlaya.
Ma run baa Goday waxaa laga dhigay xarunta u weyn ee ciidamada Itoobiya, Goday, dhinaca Goday?
Aniga horta inaad horta
Goday inaad maaha ee waxaa laga dhigay dhuxun baa laga dhigay xerada ugu weyn ee ciidanka Liyu Booliska uu leeyahay. Waa markii koobaad ee ciidanka Liyu Booliska lagu wareejiyo xero xero baroo ah ikaadi xero baroo ah oo waxa weeyaan taangiyadii yaalaan oo waxa weeye gafaydho saa gacanta looga saaray, BM-kii uu yaallo, sida ay u safan yihiin oo saa u shiraacan yihiin, afraa lagu wareejiyey, naasaha hablood baana lagu tababaraa.
War mee Goday, war Goday, war Goday ciidanka.
Waxa weeyaan qaybta hubka culus S-500 baa farta laga saaray. War Abiy Axmed Soomaali uma soo socdo, Soomaali uu isticmaali rabaa ugu dambayn iyo hadda xaaladda ku adkaato.
Laakiin shalom marow Laakiin shalom marow inaad qudhaadu dhagax inooga dhigo Mustafe hadda baash way ku dul wareegaysaa. Sababtoo aan kuu sheego wargeysyo badan oo ka soo baxay Ethiopia, Addis Ababa iyo Abiy iyo hadda Mustafa iskuma wanaagsanaa. Waa la ogta, adna waa ogta, adna waa ogaa. Waxa weeyaan Mustafe laftigiisa xisaab celin ballaaran ayaa u taalay oo Ethiopia ay ka sugaysay, wuu ka meeraystay. Talabaad, waad og tahay degaanka hadda in ninka ugu sarreeya maxaa yeelay hadda degaanka hogaaminaya ay Abiya aada isugu dhow yihiin. Adna waa ogtahay, adna waa ognahay, cid kasta waa ogtahay. Awood hadda kursigaa madaxweynaha unbuu hadda fadhiyaa ninka la yidhahdo Mustafe, laakiin Ethiopia sida ugu dhaqsaha badan Abiya wuxuu bedelayaa Mustafe Cumar, waa la bedelayaa. Waxaana laga bedelayaa degaanka waxaa ka timi cabasho fara badan, fara badan, fara badan baa ka timi oo dhexdiisa ah, oo weliba degaanka ah. Degaanka laftigiisaa sii kala dhaqaaqaya oo sii kala socda.
Oo sii kala gogo'aya. Waxaana sababay oo arrintaas sababay waa Mustafa Cagjar ayaa sababay. Abiye wuxuu yidhi cabashadii deegaanku way badatay, degaankuna isma haysto, Itoobiyana maxay ahayd uma dul qaadan karto waxaanad waddo.
Xaguu ku yidhi?
Ii dhegeysanaa dee, waan ogna.
Dee maya, wuxuu yidhi baa la meeshu ku yidhi baa la rabaa.
Anaa caddayn, anaa caddayn. Adigu hadda afkaad naga tiri, laakiin anuu caddayn baa ku haya.
May, hal aniga waxaad aniga mid
Laakiin adigu waxaad caddayn u hayn, laakiin adigu waxaad caddayn u hayn baad halkaa ka sheegaysa maanta oo dhan.
Jeeg waxaan aniga caddayn u hayn halkaasa soo dhigaya. Adna waxaan kaa rabaa inaad waxaad afkaa ka sheegtay halkaas soo
Ma dusha habeenada dhan buu arrintan ka hadlaya, habeenada oo dhan buu wararkan ka hadlaya.
Inaad Ma duushaa caddayn. Eeg ugaas, eeg ugaasow, eeg, ma duushaa wayn dhegeysanay, laakiin su-aasha weydiina waxay tahay, eeg, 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 wuu hadlay ninkan, ma duushaa wuu hadlay, fikirkiisa iyo say wax la yihiin buu u hadlay.
Aniga haddaad qodob beeniso isagoo maqal iyo muuqaalaan kuu shidaya.
Laakiin caddayn laakiin caddayn inama tusin wax caddayn halkaa nama keenin.
Tusaale waxaan ku ciidanka Liyu Booliska taangiye iyo BM-ka ugu badnaa oo kilfatoor ah baa lagu wareejiyey oo gacanta laga saaray, iyagoo qoortu intaa dheer laatay bahalkii gurguuranayay. Haddaa muran ka keentay waa kuu shidaya.
Horta midogow, eeg, horta midogow, ciidan.